Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya oo aad hadaan oo kalete aad kala socotaan bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Daawadayaal, wararka arrimaha Soomaaliya waxaan kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka. Daawadayaal, sidaan horey idinku sheegayba, goor dhoweyd waxaa Villa Soomaaliya ka bilowday shir markaasi u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo sidoo kale beesha caalamka. Waxaana markaasi shirkaasi shir guddoominaya madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawadayaal, waxaan isla eegi doonaa Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay shirkii maanta ka dhacay madaxtooyada. Haddaba maxaa looga hadlay shirkaasi? Qodobo nooce ayaa laga soo saaray? Warbixin ayaan idinka haynaa oo waan isla eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan isla eegi doonaa iyadoo aan ognahay dowladda Imaaraadka Carabta ay markaasi kumeel gaar ay ku tilmaamtay dowladda Soomaaliya. Haddaba sidee ayay uga falceliyeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoo aan ognahay wasiir Dube inuu si cad markaasi u weeraray dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, isagoona markaasi u sheegay in sida u dhaqsiya badan ay raaligelin ka bixiyaan hadalka gafka ah ay markaasi u geysteen Soomaaliya iyo qarannimada. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha kale aan isla eegi doono oo wararkeena qeybka waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo soo saaray ku dhowaad shan qodob oo xasaasi ah, waxaana qodobadaasi ay noqon doonaan mid warjab ku noqon doonto madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan eegi doonaa maxaa ka cusub qodobada ay soo saareen dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah odayaasha beesha Murursade oo iyaguna ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey 24-kii saaci lasoo dhaafay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoona markaasi si cad u weeraray madaxda mucaaradka. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daaban doontaan. Qodobadaasi qaar kale ayaan isla eegi doonaa, daawadayaal, oo ay qeyb ka yihiin dowladda USA oo iyadu taageertay banaanbaxyada mucaaradka Soomaaliya ay dalbadeen. Qodobadaasi qaar kale ayaan isla eegi doonaa ee u diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Haddaba daawadayaal, aan ku bilaabo. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa dowlad kumeel gaar ah markaasi ugu yeertay dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii dhammaan hay-adaha dowladda uu waqtigooda ka dhammaaday. Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa arrintan ku sheegtay qoraal uu ka soo saaray rabshadihii Jimcihii ka dhacay magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamada dowladda ay iyagu weerareen musharaxiinta mucaaradka iyo shacab dibadbaxyo dhigaya oo dalbanaya in uu kursiga ka dago madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa qoraalkan waxa ay ku sheegtay inay aada ugu walaacsan tahay xaaladda sii xumaanaysa ee magaalada Muqdisho. Bayaankan ka soo baxay iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu yiri: wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga waxay ugu baaqaysaa dowladda kumeel gaarka iyo dhammaan dhinacyada in ay muujiyaan heerkii ugu sarreeyey ee isxakameynta si loogu guulaysto hiigsiga shacabka Soomaaliyeed ay ku dhisayaan mustaqbal sugan oo xasiloon. Haddaba dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay dib u xaqiijinayso taageerida si doorasho xor ah oo daahfuran markaasi ay uga dhacdo dalka Soomaaliya. Haddaba hadalkaasi marka uu kasoo yeeray dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaa maanta shir jaraa'id qabtay wasiir Dube, isagoona markaasi aad uga xumaaday hadal kasoo yeeray dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, isagoona markaasi ka codsaday in sida u dhaqsiya badan ay raaligelin uga bixiyaan dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta hadalka gefka ku ah qarannimada Soomaaliya. Haddaba iyadoo arrintaasi jirtana, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyaguna dareenkooda ku cabiray sida u arkaan hadallada kasoo yeerahaya dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, oo ah in dowladda Soomaaliya ay ugu yeereen inay tahay dowlad kumeel gaar ah, taasi oo limicnaha in dalka Soomaaliya aysan xilligan dowlad ka shaqeyninin. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo iyaguna fikradahooda ka dhibanaya arrintaasi. Bal aan isla yar daawano.
Hadlay. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, adeer, nabar aad filanaysay naxdin ma leh. Nin aad og tahay inuu ku dilayo wuxuu kugu dhufto lagama naxo. Imaaraadku inuu Soomaaliya baabbi'inayo oo kala googoynayo oo eber ka dhigayo waannu ognahay. Warka uu yidhi marka waxba na yeeli maayo. Soomaalina Ilaahay bay leedahay, rag iyo rabbi bayna leedahay. Marka arrintaa Imaaraadku ku hadlay, baldaa oo dawlad ku meelgaarahaad sheegaysaaye, waxaa u diyaara qariiradda adduunkaba inuu ka tirtiro Soomaaliya, inuu u qaybiyo Itoobiya iyo Kenya, badda iyo dhulkana uu qaato. Imaaraadka qorshihiisu waa saas, ma fahanta?
Marka waxaa weeye taasi kama naxayno haddaan Soomaali nahay. Midda kale, Soomaali magaceeda waxaa la yidhahdaa isku maqan lagu maqan yahay. Waa ummadda lagu maqan yahay, ayaduna isku maqan. Aad may fahamtay? Isku maqan lagu maqan yahaannahay. Ma heshiin la'ina, waa nalagu heshiin. Isma haysannee, waa laysku kaaya haystaa. Marka wax kasta oo Soomaaliya ku dhacayana qaar Soomaaliya unbaa horseed u ah. Yaa wuxuu yidhi geed baa yidhaa la yidhi gudinay imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Marka rag Soomaaliya yaa hor socda Imaaraadku waxa uu yidhaahdo, Kenya waxa ay tidhaahdo, Itoobiya waxa ay tidhaahdo, dalalka mucaaradka nugu ahoo dhan ee na burburinaya qaar Soomaaliya unbaa adeer hor socda oo qandaraas ka soo qaatay. Ma fahamti? Marka taasi dhib male, waxba yaan laga nixin. Ilaahay baannu leennahay, ragna waannu leennahay, waa tashanaynaa, Imaaraadna waa iska celinaynaa, cadow oo dhanna waa iska celinaynaa. Soomaaliyana horay u soconaysaa.
Imaaraadku waxa weeye waxay oggol yihiin markii la yidhaahdo shidaal Soomaaliya loo soo saaro, waxay ku bixiyaan kharash bay ku bixiyaan, lacag bay ku bixiyaan. Dalka Soomaaliyana maalintii burburku nagu dhacaya maanta intii ka dhexaysa kharash bay nala daba taagnaayeen. Maray Kenya noo soo mariyaan, maray Itoobiya noo soo mariyaan, maray meelo kale noo soo mariyaan, meel kastaba ilaa iyo haddana daba taagan yihiin. Dalkan waxay jecel yihiin inuu burburo, Soomaaliya inay burburto, inay midowdo, inay israacdo, inay safgarato, inay khayraadkeeda ka faa'iidaysato lama oggola. Ilaa iyo hadda khayraadkeenna waxaan ka naha marti dal shisheeyona kaalmay baan taagannahay. Khayraadkeenna waa arki la'nahay. Intaasna waxaa diidan Imaaraadkaa diidan.
Imaaraadka waxaan u arkaa faragelin ba'anow nagu hayaa, waa horumarkaa inuuna rabin. Waxaa ururan ow khayr ugu jira inuu faraha nagala baxo. Hadduu nagala bixinna jawaab cadow helaa. May federaal waa dowladdayna, waxa ku meel gaara maaha. Mar horaa laga yimi meel ku gaar. Imaaraadka waxaa u jawaabi lahaa edab inuu yeesho. Downa edab yeelana waxuu ka helow leeyahay.
Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa ayadoo mudaxilhayntooda dastuuriga ahaa ay dhammaatay dowladda hadda ka arrimisa dalka, islamarkaana walaac badan uu ku jiro ee sidii loo wajihi lahaa ama dalka uu wajihi lahaa doorasho loo wada dhan yahay oo ay ku wada qanacsan yihiin muxaafid iyo mucaaradba.
Imaaraadka waxa uu ku hadlay waxay Soomaalidu ku mahmaadaa adeer nabaraad filanaysay naxdin ma leh. Nin aad og tahay inuu ku dilayo wuxuu kugu dhufto lagama naxo. Imaaraadku inuu Soomaaliya baabbi'inayo oo kala googoynayo oo eber ka dhigayo waannu ognahay.
Dowladda Imaaraadka ayaa waxa ay soo saartay waraaq ay kaga hadlaysa xaaladda siyaasadeed ee iminka uu marayo dalka Soomaaliya, ayada oo sheegtay in dowladda xilligan ka jirta Soomaaliya ay tahay mid ku meel gaar ah. Taas beddelkeeda waxaa ka hadlay arrinkaasi dowladda Soomaaliya oo dowladda Imaaraadka ku eedaysay in ay la rabto sidii ay dalalka Carbeed ay u burbureen oo kale in ay Soomaaliya u burburto. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda, ayaan wax ka weydiinay ra'yigaasi sida ay u arkaan in dowladda Imaaraadka ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamto mid ku meel gaar ah. Waxa ayna yidhaahdeen.
Waxa uu ku hadlay waxay Soomaalidu ku mahmaadaa adeer nabaraad filanaysay naxdin ma leh. Nin aad og tahay inuu ku dilayo wuxuu kugu dhufto lagama naxo. Imaaraadku inuu Soomaaliya baabbi'inayo oo kala googoynayo oo eber ka dhigayo waannu ognahay. Warka uu yidhi marka waxba na yeeli maayo. Soomaalina Ilaahay bay leedahay, rag iyo rabbi bayna leedahay. Marka arrintaa Imaaraadku ku hadlay baldaa oo dawlad ku meelgaarahaad sheegaysaaye, waxaa u diyaara qariiradda adduunkaba inuu ka tirtiro Soomaaliya, inuu u qaybiyo Itoobiya iyo Kenya, badda iyo dhulkana uu qaato. Imaaraadka qorshihiisu waa saas, ma fahante? Marka waxaa weeye taasi kama naxayno haddaan Soomaali nahay. Midda kale, Soomaali magaceeda waxaa la yidhahdaa isku maqan lagu maqan yahay. Waa ummadda lagu maqan yahay, ayaduna isku maqan. Aad may fahante? Isku maqan lagu maqan yahaannahay. Ma heshiin la'ina, waa nalagu heshiin. Isma haysannee, waa laysku kaaya haystaa. Marka wax kasta oo Soomaaliya ku dhacayana qaar Soomaaliya unbaa horseed u ah. Yaa wuxuu yidhi geed baa yidhaa la yidhi gudinay imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Marka rag Soomaaliya yaa hor socda Imaaraadku waxa uu yidhaahdo, Kenya waxa ay tidhaahdo, Itoobiya waxa ay tidhaahdo, dalalka mucaaradka nugu ahoo dhan ee na burburinaya qaar Soomaaliya unbaa adeer hor socda oo qandaraas ka soo qaatay. Ma fahante? Marka taasi dhib male, waxba yaan laga nixin.
Ilaahay baannu leennahay, ragna waannu leennahay, waa tashanaynaa, Imaaraadna waa iska celinaynaa, cadow oo dhanna waa iska celinaynaa. Soomaaliyana horay u soconaysaa.
Imaaraadku waxa weeye waxay oggol yihiin markii la yidhaahdo shidaal Soomaaliya loo soo saaro, waxay ku bixiyaan kharash bay ku bixiyaan, lacag bay ku bixiyaan. Dalka Soomaaliyana maalintii burburku nagu dhacayo maanta intii ka dhexaysa kharash bay nala daba taagnaayeen. Maray Kenya noo soo mariyaan, maray Etoobiya noo soo mariyaan, maray meelo kale noo soo mariyaan, meel kastaba ilaa iyo haddayna daba taagan yihiin. Dalkan waxay jecel yihiin inuu burburo, Soomaaliya inay burburto, inay midowdo, inay israacdo, inay isafgarato, inay khayraadkeeda ka faa'iidaysato lama oggola. Ilaa iyo hadda khayraadkeenni waxaan ka naha marti dal shisheeyona kaalmay baan taagannahay. Khayraadkeenni waa arki la'nahay. Intaasna waxaa diidan Imaaraadkaa diidan.
Imaaraadka waxaan u arkaa faragelin ba'anow nagu hayaa, waa horumarkaa inuuna rabin. Waxa u roon ow khayr ugu jira inuu faraha nagala baxo. Hadduu nagala bixinna jawaab cadow helaa. May, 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 federaal waa dowladdayda, waxa ku meel gaara maaha. Mar horaa laga yimid meelkugaar. Imaaraadka waxaa u jawaabi lahaa edab inuu yeesho, dhowna edab yeelana waxuu ka helow leeyahay.
Waa hagaag, weli Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Haddii aan si ambaqaadana warar kale qaybta ka ah wararkeena habeennimo, waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa iyaduna war ka soo saartay. Waxaa looga hadlay si maldahan xaaladda cakiran ee ka jirta Soomaaliya, siba caasimadda magaalada Muqdisho, taasi oo qulqulatooyin dhiig ku daatay ay ka dhaceen maalintii Jimcadii ayna soo dhaafnayn. Xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee USA, ninka lagu magacaabo Antony J Blinken, ayaa sheegay in dhammaan dalalka aan laga aqbali karin si ay markaasi uga faa'iidaystaan cudurka COVID-19 xuquuqda aadanaha, ayaa markaasi lagu yiri. Ma jirto dal loo ogolaanayo kutumashada xuquuq insaanka iyo xuquuqda aasaasiga iyada oo markaasi lagu marmarsoonayo cudurka safmarka ee COVID-19. Waa waajib in dowladda lagula xisaabtamo ilaalinta xuquuqda insaanka, ayaa qoraalkaasi lagu yiri. Haddaba arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya ishortaa ku samaysay Jimcihii banaanbax ay madaxda mucaaradka ay iclaamiyeen oo la filay inuu ka dhaco barxadda Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, wala uusan qabsoomin banaanbaxaasi kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay xoog adeegsadeen, sidoo kalena ay rasaas ooda uga qaadeen madaxdii mucaaradka ee horkacayay shacabkii banaanbaxayay, kuwaasi oo doonaya in xilka uu banneeyo madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag, weli Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Goor waxaan eegi doonaa Jubbaland oo iyaduna shan qodob oo xasaasi ah soo saartay, balse waxaan ku hormari doonaa Villa Soomaaliya. Sidaan wararkeena hore aad ku daabateenba, goor waxaa ka socday shir markaasi ay yeesheen madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo, qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda iyo sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya James Swan. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa goordhow war ka soo saartay shirkii maanta ka dhacay Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa goordhoweyd warmurtiyeed ka soo saartay shirkii uu maanta guddoominahay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxda dowlad goboleeda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, waxaana goobjoog ka ahaa wakiilada beesha caalamka oo uu hogaaminaya ergeyga guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, waxaana looga hadlay ismarwaaga arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa guddoomiyey kulan hordhac uu ahaa shirka wadatashiga qaran oo ku saabsan dhaqangelinta tala soo jeedinta guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka federaalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu qeexay in shirkaasi diiradda lagu saaray xal u helidda caqabadaha soo wajahay fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkeeni soo dhaafanay ee 2020-kii lagu gaaray magaalada Muqdisho, iyada oo markaasi la isku raacay in tala soo jeedinta guddiga ay soo afjartay kala aragti duwanaashihii ku aadanaa dhaqangelinta heshiiska doorashada, taasi oo ka turjumayso horusocod iyo dimuqraadiyadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xusay dadaalada heer federaal iyo dowlad goboleed ee loo qaaday horumarinta dowladnimada, adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed iyo amniga dalka, ayaa ugu dambeyntii lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Shirka maanta ayaa waxa uu hordhac uu yahay kulankii uu horay u cilaamiyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo iskugu yeeray madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleeda, islamarkaana Islamarkaana lagu ballansanaa 18-ka iyo 19-ka bishan inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxaa weli dalka ka taagan xiisad ka dhalatay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan caasimadda oo ay si weyn iskugu hayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka oo iyagu u tartamaya xilka madaxtinimada ee doorashada la filayo in ay dalka Soomaaliya ka dhacdo horaanta sanadkan aynu ku guda jirna ee 2021-ka. Goorow waan soo gabagabayn doonaa wararkeena, bal iminka aan eego dhanka iyo magaalada Kismaayo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta war-saxaafadeed xasaasi ah ka soo saartay ismarwaaga doorashada iyo rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho xilli uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha iyo hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland waxay sheegtay inay si mug leh markaasi u fahansan tahay muhiimadda ay leedahay in dalka ay ka qabsanto doorasho wada ogol ah oo ku salaysan hufnaan, xor iyo xalaal, islamarkaana ay dadaal badan ka samaysay sidii heshiis rasmi ah looga gaari lahaa hanaanka doorashooyinka. Xalinta cabashooyinkaasi ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu u tegay magaalada Dhuusmareeb ugana qayb qaatay shirkii halkaasi ka dhacay Febraayo 2-dii ilaa iyo 6-dii December, oo ahaa wejiga afraad ee shirka Dhuusmareeb, kaasi oo nasiib darro madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka soo tegay iyadoona xal la gaarin, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxay sheegtay sidoo kale inay tanaasul badan u sameeyeen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashada, waxayna sheegtay in ay magaalada Baydhabo u dirtay xubnaheeda uga mid noqonaya xubnaha guddiga farsamada ee loo xil saaray inay ka shaqeeyaan turxaan bixinta iyo xal uhelidda cabashooyinka kor ku xusan ee ka dhashay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeystay inay qaaday tallaabooyin quracan oo xoog adeegsasho ah, kuwaasi oo aan waafaqsanayn sharciga dalka Soomaaliya, islamarkaana waxyeello u geystay muwaadiniintii gudanaya xaqooda dastuuriga, midaasi oo wiiqayso dadaaladii arrimaha doorashooyinka loogu jiray, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu dambeyn ku baaqay shan qodob, iyadoo markaasi la dalbaday in madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in uu markaasi ka dhex baxo oo uusan door ku yeelanin hanaanka doorashooyinka, si bay yidhaahdeen loo helo kalsooni dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Haddaba shanta qodob ay soo saareen maamulka Jubbaland: kow, waxay dhaheen dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligeedu uu dhammaaday waa inay garawsho iyo raaligelin ka bixiso tallaabooyinkii quracnaa iyo waxyeeladii ay u geysteen muwaadiniinta iyo saamileyda siyaasadeed dalka Soomaaliya. Laba, waxaa lagu yidhi in la iskugu yimaado shir ay kasoo qaybgalaan dhammaan saamileyda siyaasadda dalka Soomaaliya. Saddex, waxaa lagu yidhi in goobta uu shirka uu ka dhacayo uu noqdo goob amnigeedu la isku halayn karo, mas-uuliyaddeedana ay lahaato beesha caalamka. Afar, sidoo kale waxaa lagu yidhi waa in la helo damaanad qaad ku aadan fulinta natiijada kasoo bixi doonta shirkaasi. Qodobka ugu dambe ayaa waxa uu yahay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigiisa dhammaaday ee Farmaajo uu ka dhex baxo oo uusan door ku yeelanin hanaanka doorashooyinka, si loo helo kalsoonida dhammaan saamileyda siyaasadeed ee daneeya arrimaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, daawadayaal, qaar ka mid a odayaasha beesha Mursade ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyey 24-ka saaci lasoo dhaafay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Jimcadii aynu soo dhaafnay, madaxda mucaaradka ayaa iyagu waxay qorsheynayeen in banaanbax ay ka dhigaan magaalada Muqdisho, balse dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ka diiday, iyadoona awood u adeegsatay, waxaana markaasi la baajiyey qorshihii ah mucaaradka in banaanbax ay ka dhigaan gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid a odayaasha beesha Mursade ayaa iyaguna markaasi aragtidooda ka dhiibtay, iyagoona markaasi garab siiyey madaxweynaha waqtigiis ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona sheegay inuusan jirin madaxweyne ka wanaagsan, ka cadaalad wanaagsan iyo markaasi madaxweyne dadkiisa u naxayo. Waxayna sheegeen in Farmaajo uu yahay madaxweynaha ku habboon in ay yeelato dowladda Soomaaliya, iyagoona markaasi u degay madaxda mucaaradka, iyagoona sheegay in marnaba aan looga aamusi doonin waxyaabaha ama ficilada quracan ay mucaaradka ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha beesha Mursade oo iyaguna ka hadlay dhacdooyinkaasi, waxaana hadaladooda ka mid ah sida tan ee daawasho wacan.
Markaan uga baxo aayadda qur-aanka, aayadaha qur-aanka, waxaa halka fadhaa waxaa waaye beesha Mursade oo isugu timid, dhaqan iyo siyaasiyiin isugu jira oo isugu yimid inay iska warsadaan kana hadlaan 48-dii saacoo soo dhaafnay wixii Xamar ka dhacay. Saa awgeed aniga shirka inaan furaan ku lahay, waxaana soo dhoweynaa warkaasu inuu war Mursade yahay.
Uusan war shakhsi ahayna waa idin sheegaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya waqti badan ayay dhibaatooyin siyaasadeed iyo mid diineed iyo mid qabiil ku soo jirtay. Maanta uma baahna ayaan leenahay wixii wax lamida. Waxaan ugu baaqaynaa qolooyinka noocaas ka shaqaynaya ee kursiga ku raadinaya qalalaaso inay iska dhaafaan, inay wadda silmiya u maraan. Waddada ay silmi ku sheegayaan silmi maahan. Mudaharaad tignika afarta gees ka taagan tahay oo baasuukayaal ka taagan yihiin oo shilkayaal ka taagan yihiin, dabajeexay ka taagan yihiin, been waaye, silmi maahan. Ummadda Soomaaliyeed yaan lagu yay ku kadsoomin. Dadka gaar ahaan magaalada Muqdisho ku nool waxaan ugu baaqayaa, waa dadka ugu dhibaatada badanne waxyaabihii hore u soo maray. Waxaanu leenahay dhibaatooyinka ayaa laga qayb qaadanin, yaan lagu yeelanin. Dad fidno wada oo fidno wada ayaa waxay dabada ka riixayaan meeshaan inay amnigooda ou dhumo. Sidaas daraaddeed shucuubta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho ku nool, waxaan ugu baaqayaa caawa inaanay waxaas ku lug yeelan. Waxaan kaloo uga mahad celiyaa dadka reer Muqdisho siday uga fogaadeen qalalaasihii lasoo abaabulay 19-kii bisha Febraayo 2020. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya ciidamada dowladda runtii sida taxadar kale arrintaas u maanij gareeyana, ayaguna waa mahadsan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka dhiganayaan marmarsiimada oo ah in dalka doorasha ka dhacdo, waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas xoog badan saarto, doorashada ay qabato. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wixii caqabada oo jirtana saacad kasta ay dadka la wadaagaan. Wasaaradda warfaafinta waxaan leenahay waa in dadka Soomaaliyeed update-ka lala wadaago daqiiqa bidaqiiqa, meesha dhibaatadu ka jirto, cidda hor istaagan, waa in dadka Soomaaliyeed lala wadaago. Waa in dadka Soomaaliyeed ay saxaafadda ayay la socdaan. Waa in dadka Soomaaliyeed la update gareeyo meesha ay wax marayaan. Haddii shaygu iska aamusnaado oo saxaafaddu iska aamusnaado oo dowladdu aamusnaato, waxaa ka faa'iidaysanaya kuwii shalay oo kaleeto garoonka xabadaha ku ridayey oo maantay ay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho uu xirnaay, taasoo ah wax ceeba oo laga naxo oo laga xumaado oo aad iyo aad looga yaqyaqsado.
Nimanka saddexda ah oo Xaadiyo Khayre iyo Mustaf waa in lays caddeeyo. Annagu Mursadaan nahay, waa niman ilmo adeeroo hal oday isku dhalay. Mursadana banaanbaxaas kama qayb gelin, dowladowna taageersan yahay. Horaanna uga sheegna annagu nimankaas inay meelay nagu matelaan iyo dhaqan ay nooga mid yihiin midna la arag iyo siyaasad midna ayna nagu matelin. Waa balaayada Kenya soo kiraysatay iyo Imaaraadkay ka mid yihiin. Jinniyay haamo sidaan, insi lama socdaan. Waxaa la rabaa Soomaalina dhibaato waa ka daashay. Haddii Alla kuu roon yahay, nin haddii wuxuu yidhi shalay aan ka dhegeysay Xasaxaad, 50,000 oo Etoobiyaan ah iska dhicin, 50,000 oo waa inaan dagaal waryaha haddeen kuwa la ilma adeeraha haddana bixiha 50,000 oo Itoobiyaanka ahayd hadduu u qabay inuu duu baxshay haddaan bixinay, ma kuwaan kalena ma Etoobiyaana waxa ma kuwa ilma korsaha Soomaaliya oo dhan.
48-dii saac oo lasoo dhaafay waxa dalka ka dhacay wax dadku fiirsan karaan ma aha. Dowladda Soomaali dowladda u dhalatay cadaalad ah, waana la ogyahay madaxweynaha dalka hadda haysto madaxweyne ka fiican dalkan ma soo marin. Marka ay timaada maamulka, ciidamada iyo nidaam dowladnimo, ma aha madaxweyne dhacayo iskuulaad iyo dhul boobaya, ma aha. Waa nin rabo inuu masiir iyo lagasi Soomaaliya aga tago. Sidaas darteed waxa ku soo duulay waxaa waaye dowlado shisheeye iyo kuwii shalay dalka u talinayay oo mingis ku dhex jiro dowlado shisheeyaha oo rabaan iyagoo u shaqaynayo traitors oo rabaan inay dowladda Soomaaliya dalkeeda iyo baddeeda iibiyaan. Waxa meesha ordaya oo idil waa la socotaa, kulli waa shark, wounded shark, waa libaax badeed dhaawaca. Libaax badeedka haddii la dhaawaca badda kuma jiri karo, malayga ugu yar ayaa dhaawaca cunaya. Sidaas darteed waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya uma baahno umana noqoto dagaal dambe oo ka dhaco. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dowladaad haysataan dimuqraadi aad ku doorannay oo muxuu ahaa rabtana inay dimuqraadiya ama lagu soo doorto ama ay xilka ku wareejiso. 8 cashe ayu bisha sideedeedu madaxweynaha xilkii xilligiisa ku ekaa. Marka dagaalku dhacayna waa 19, waxaa u dhexaysay 9 casho aa u dhexaysay ama 10 casho aa u dhexaysay. Madaxweynihii hore oo xilka ka degay 6 biloodaa la sugayay. Marka waxaan idiin sheegaynaa, Soomaali waxay tidhaahdaa nin naagtaada rabo gabadhaada kuma qanco.
Waxaan beesha halkan isugu timiday ee Murursado Karanle ee halkan soo fadhiisatay maanta, waxay halkan usoo fadhiisteenna ay tahay 48-kii saac ee haddana soo dhaaftay wixii ka dhacay shaqaaqooyinkii iyo isku dayaalkii guracnaa ee ka dhacay magaala madaxda Muqdisho. Waxaan leenahay arrintaas arrin aad u fool xumay aheeday. Niman hadda aanan hadda mansabyo oon waaweyn oo dalkan ka soo qabtay inay ayagoo maaragtay sheeg dalka madaxdii soo martay ah ama maaragtay hadda hamiha kursiga ugu sarreeyey inay dhibaatada intaas la eg inay gaarsiiyaan ama ay halkaas saas wax ku raadshaan. Waxaan leenahay waa shay aad u xun, shay maaragtay la qaadan karana maahan. Waxaan leenahay waxaan ka mahad celinaynaa oo aan mahad haddana ugu daraynaa oon leenahay waad ku mahadsantihiin ciidamada xoogga dalka, ciidamada amniga ee sida waajibaadka qaran ee saxda ah ka gutay inaysan dalkaano oysan dhibaata ka dhicin, marada u xaytay kana dhabeeyey inaansan dalkaano dal shaqaaqa danley geli kartana inaysan ahayn tusiyeyaan. Ayagana u mahad celinaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool gaar ahaanna waxaan ku bogaadinaynaa inay siday ula duubteen iyo siday ula shaqeeyeen iyo sida ay ku garab istaageen ama dhiirigelinta ay u siiyeen ciidamada ammaanka inay la garab istaagaan. Sababtoy tahay waxaan aragnay oo naqaanaan aqoon u leenahay wixii soo dhacay ilaaya dowlad la'aantii lasoo maray, dhibaatadii dhacday, wixii soo kala dhulka dalka Soomaaliya ka dhacay, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan ognahay dhibka naga dhacayaan ognahay. Hadda magaciisa haddii la qariyaan hadda aan macno aysan keenayn oo la yidhaha Maxamed Xasan Xaad, oo si aan hadda manaasib ahayn ama qof maaragtay markaas mas-uula ama qof weyn oo hadda uun qoysba mas-uulha ka ahaadee mas-uuliyaddaas uun gaartay ah inuu waxyaalaha uu ku hadlay ay aheeday madaxweynihii qaranka Soomaaliyeedan sida wan inta u tagaan soo birayha ama daaqadan ka gela. Hadda hadalkaas hadal macnaha ma ahan, inta caqliga u saaxiibana way dareemi kartaa.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi la xiriira odayaasha beesha Murusade oo iyaguna ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey 24-kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Dowladnimo aad kala socoteen xilligan. Waa bahda Dowladnimo TV oo idin leh intaan warkankiis xigaan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.